Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aanka dowladda Kenya ay ku jartay xiriirkii kala dhexeeyay Soomaaliya, kadib markii safiirkii Soomaaliya ka fadhiyay ee u yeeratay islamarkaana ay soo eriday safiirkii Kenya Soomaaliya u joogay. Ismaaciil Bariise ayaa aragtida dadkaasi inoo soo koobaya.
Dowladda Kenya ayaa u yeertay safiirkeedii ka joogay dalka Soomaaliya, waxa ayna u sababeysay arrimo la xiriira qorshaha suuqgeynta shidaalka Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale soo eriday safiirka Soomaaliya u jooga dalka Kenya. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan xiriir u jarista Kenya ee Soomaaliya oo salka ku haysa kheyraadka shidaalka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdulqaadir Yuusuf Muuse, waxaan ka hadlayaa aragtideeda ah ee ku aadan warka ka soo yeedhay Kenya, dowladda Kenya oo ah dowladaha intii Soomaaliya ay burburka ku jirtay bililqada iyo boobka u soo banbaxay, oo xalayna muujisay cadaawadda iyo dhibaatada ay u hayso Soomaaliya ugu jirta oo ay soo bandhigtay xalay. Qof waliba waxa ku jiro ayaa ka soo baxa. Dowladda aanu moodaynay walaalahayo ee u haysanay inay wax nala waddo ee weliga iyo cidhibta dambe nagaga taagnayd ee xalay soo bandhigtay cadaawadda iyo xiqdiga ku jira ayaan haddaannu nahay shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad uga xunnahay. Waxaanuna annagu maaragtay arrintaa u aragnay duulaan qaawan oo aan geedna laysugu soo toosin. Waxayna macnaha aanu haddaannu shacabka Soomaaliyeed nahay aanu diyaaru nahay waddankayga inaannu difaacanno oo aanan cidna marti uga noqon oo aanan nina uga habaysan.
Inay mar kale baarliinka bacdii soo rogaal celiyeen oo dhulka Soomaaliyeed boob iyo siyaasad ku doonayaan, mana suurogeli karto. Soomaaliya ma dhiman, ayaama bay suuxeen, waana sidoodii weeye. Kenya waxaan ugu baaqayaa si degdega arrintaa inay uga noqoto. Hadday uga noqon weydo, Kenya waxa ay ku dhisan tahay oo ganacsiga ah iyo jaadka iyo Ilaahay idankiisa waxay ka heshaa Soomaaliya. Soomaaliyana wax kuma qabto. Wax kale oo dhibaataana waa ka iman doonaan hadday dalka Soomaaliyeed ay doonto inay mar kale qaadato. Horta sidaas waa intaas. Shacabka Soomaaliyeed dhul dambe oo Kenya qaadato iyo dhul hore oo ay qaadato midna ma oggola.
Wallaahi aadaan ugu xumahay. Horta xalayaan maqlay oo idaacadahan ka maqlay. Aad iyo aadaan ugu xumahay inuu xiriirka Soomaaliya iyo xiriirka Kenya oo aad u xumaado. Waayadan dambe waxaa dowladdeena aad ugu fiicneed xiriirka dibadda iyo muxuu ahay xiriirka caalamiga dhammaan iyo dhammaan dowlad goboleed dowladaha deriska ah aadaan ugu fiicneed. Weliba siyaasadda arrimaha dibadda dowladda aad ugu fiicneed. Waa ka xumahay xiriirkaas xun ee ka dhacay dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan dowladdeena Soomaaliya inay xaliso.
Maxaa la gudboon dowladda inay sameyso?
Igu celi.
Dowladda maxaa la gudboon inay sameyso?
Dowladda waxaa la gudboon in si diblomaasiyadeed u xaliso. Annaga ma rabno in xuquuqdeena lagu tunto, ma rabno in khayraadkeena la dhaco, ma rabno in shidaalkeena baddeena la dhaco, ma rabno. Laakiin markasta waxaan jecel lahay haddii diblomaasiyad ay jirto in diblomaasiyad lagu xaliyo. Laakiin marna macnaha annaga madaxeena hoos uma dhigeyno, mana yeeleyno inaan micnaha gun ma noqonayno.
Xurguftan siyaasadeed ee ka dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya horta waxaa bilaabay siyaasadda xurgufteeda Kenya oo runtii aad moodid inay aad ugu gardaran tahay. Soomaaliya baddeeda ayadaa iska leh, badda khayraadka ku jirana xor bay u tahay. In marka Kenya ay tiraahdo ha la joojiyo Soomaaliya khayraadkeeda inay beec geysato aad bay ugu qaldan tahay. Tallaabooyinka ay qaadayna waxay muujinaysaa inay tahay tallaabooyin oo edab darro, arroganti ay ku jirto, isla weyni ay ku jirto, quursi ay ku jirto, ay aaminsan tahay inay Soomaaliya aysan ahayn dowlad xor ah oo xuquuqdeeda caalamiga iyo middeeda madax bannaanideed dhacsan karta. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay Kenya inay qaldan tahay, Soomaaliyana looga baahan yahay in ay go'aan ku habboon oo aan degdeg ahayn ay ka qaadato.
Ganacsatada Kenya ee Soomaalida Kenya xiriirka leh maxaad ugu baaqi
Soomaalida Kenya ku ganacsada oo businesska u jooga sharci bay leeyihiin, waddanka fowdo kuma joogaan, sharcigana Kenya waxay ku qasban tahay inay ilaaliso.
iyo qaarka inta jooga?
Kenyaan badan oo aad u fara badan baa Soomaaliya ka shaqaysta. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo badan oo Kenya ah, deris baan nahay oo waxyaabo badan baana dhexeeya. Laakiin anigu ujeeddada aan leeyahay waxaa waaye, Kenya waxay ka qaadatay go'aan qaldan.
Nasabnimada iyo wadannimada iyo kartinimada waa in la difaacaa horta. Kenya maanta annaga uma baahni, iyadaa noo baahan, isn't it? Maanta Kenya iyadaa noo baahan, waa daciif, annagaa ka taajirsan, annagaa ka qanisan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa madaxda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Cali Kheyre, in ay si degdeg ah tallaabo sharci ah oo adag oo hidhidhiila muujiyaan, ay kartidooda muujiyaan. Ay tallaabada ugu horreysa ay qaadaan waa inay horta ciidamadooda kala baxaan Kenya, waa first one. Tan labaad waxaa soo xigta waa inay qaadka joojiyaan.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.